Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka hor aqriyay qorshe howleedka xukuumaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo qaar kamid a xildhibaanada Puntland oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa Puntland oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo qado sharaf u sameeyey caruur agoona. Xisbiyada qaranka Somaliland oo ku kala aragti duwanaaday muddo kordhin cusub oo la doonayay in loo sameeyo qabsoomida doorashada Somaliland. Guddiga ilaalinta qaranka Somaliland oo kulan ka yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya wasaaradda warfaafinta Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadara adeega bulshada.